بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 10aad ee kitaabkii Arbaciinka. Casharkeenna waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 26aad. Alxadiidu asaadisu walcishruun, xadiidkii 26aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, Allaha ka raali noqday, qaala Abu Hureyra inuu yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii wuxuu yidhi: kullu sulaama, xibin kasta oo minannaasi dadka ka mid ah, calayhi xibinkaa korkiisa waxaa ahaaday sadaqatun sadaqo, kula yowmin maalin kasta ayaana sadaqadaasi ahaatay, maalinkaasoo tatlucu ay dhalanayso fiihi maalinka dhexdiisa ashamsu qoraxdii. Tacdilu adiga garsoorkaaga bayna thnayni laba qof aad u garsoortid sadaqatun sadaqa wey. Wa tuciinu rajula adiga kaalmayntaada arrajula ninkii aa u kaalmaysid fii daabatihi gaadiidkiisa aa ugu kaalmaysidna, oo fataxmiluhu ninkii aad saartid calayhaa daabadii aad kor u saartid, aw tarfacu ama aad u kor yeeshid lahu ninkaas calayhaa daabadii korkeeda mataacahu alaabta aa ugu kor ugu yeeshid oo kor u siisidna sadaqatun sadaqa wey. Walkelimatu hadalkii adayibatu ee wanaagsaneedna sadaqatun sadaqa wey. Wa bikulli khatwatin tilaabo kasta oo tamshiiha aad soconaysid ila salaati salaada u soconaysidna sadaqatun sadaqa wey. Wa tumiidu suulintaada al adaa dhibkii aad suulisid oo qaadid, wareejinta al adaa dhibkii aad wareejisid can iariiqi wadada sadaqatun sadaqa wey. Wadada aad ka wareejisidna waa sadaqo. Rawahu xadiidkan waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari, iyo wa Muslimun, Imaam Muslim. Xadiidkan nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Xibin kasta oo qofka jirkiisa xibnihiisa jir ka mid ah, oo xadiid kale uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam 360 xibnood inay gaarayaan, wuxuu leeyahay subax kasta oo waagu baryo sadaqa lagu leeyahay. Maxaa yeelay xibin kasta oo jirkaaga ka mid ah waa nicmo weyn Ilaahay uu ku siiyey oo mid kasta ay shaqo gooniya ay qabato. U fiirsa marka keliyahaaga bal sida ay u shaqaynayaan, oo maanta qofkii keliyaha beela uu khatarta ugu jiro, oo kuwii markii loo geliyo yani bini aadamku ay laga soo qaaday dad kale, laakiin gelintooda la farsameeyey, waa tan la mayraya maalin kasta. Beerkii hadduu kaa xumaado waa aragtay xaaladda qofku gelayo, lugtii lagu gelinayay, gacantii lagu xirayay, indhihii, yacni waxyaalahaas oo dhan nicmooyinka Ilaahay ku siiye waa dareemi kartaa hadda waqtigan xibin kasta muhiimadda ay leedahay. Maadaama marka xibnahaasoo dhan mid kastoo ka mida nicmo weyn oo Ilaahay ku siiye ay tahay, shaqana ay qabata gooniya, waxaa lagaa rabaa sadaqa inaad ka bixisid maalinkii. Waxaa qofku marka dhihi karaa 360 xibnood wax gaaraya yaa maalin kasta sadaqa ka dhiibi kara? Markaasaa nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam intaasoo kun oo sadaqaaha jirta. Wuxuu nabigu hadda xadiidkan ku dhex tilmaamay haddaad laba qof dhexdooda cadaalad u samaydid, tacdilu bayna thnayni sadaqa, tacdilu ay cadluka adiga cadaaladda bayna thnayni laba qof aad u cadaalad samayday oo dhexdhexaadisay, sadaqatun waa sadaquu ley nabigu alayh isalaatu wasalaam. Kow, wa tuciinu adiga kaalmayntaada, ay icaanatuka adiga kaalmayntaada arrajula ninkii fii daabatihi fataxmiluhu calayha, ninkii maalan qof gaadiid koraya ama gaari koraya oo kori waayaad qabatoo caawisay oo kor u saartay, ama maahane aw tarfacu lahu calayha mataacahu, ama alaabtiisiiaad kor u siido qofkii oo gaadiidkiisi inta koray alaabi dhulka uga dhacday ama alaabi dhulka ka taalo ayaad caawiso kor u siida. Waa nolol maalmeedka wax dhaca mar kasta, sadaqay kuu tahay. Waxaa kaloo sadaqo ku ah hadalka wanaagsan. Imisa kelimo oo dayibo ah oo wanaagsan maalinkii kaasoo bixi karta, intaasoo boqoloo kelimaad ku hadli kartaa, sadaqay kuu tahay kaa gudaysa. Waxaa kaloo sadaqo kaa gudaya ah intaasoo tilaabo kastood masjidkii aad u qaadid oo salaada u aadid. Markaad salaadii u socotid jamaacadii masaajidka, imise boqoloo tilaabaad sii qaadaysaa, imisaad ka soo qaadaysaa, sadaqay kuu tahay. Waxaa kaloo sadaqo ku ah wareejin kasta ee aad dhulkii ka wareejisid, wa tumiitu ay imaatatuka aladaa can ariiq, wareejinta iyo ka qaadidda qashinkii a wadada ka qaadid ayadana sadaqay kuu tahay. Waxaa kaloo sadaqa kuu noqonaya sida xadiidkii hore xalay aan kusoo marno, kan ka horey xadiidkii 25aad, haddaad tasbiix kastoo tiraahdida sadaqa ku ah, alxamdu lilaahidiyaa sadaqa ku ah, Takbiirtiyaa sadaqa ku ah, kelimatu tawxiidkiyaa sadaqa ku ah, macruufkii aad dadka fartida sadaqa ku ah, munkarkii oo dadka ka reebtaya sadaqa ku ah. Waxyaalahaasoo dhan ninkii xaaskiisii ay wada kulmayaan mid kasta sadaqa u yahay, niyadii markay soo xaadireen intaasoo milyan oo sadaqa ah, salaadihii aad tukanaysaa sadaqa ku ah, intaasoo boqol oo sadaqa ah oo 1000 jeer ka badan xibnahaaga ayaa maalinkii samay kartaa niyadeeda ku soo xaadirisid. Marka waxay ka dhigan tahay in oo aan ku shukrino Ilaahay nicmooyinka uuna siiyey, inaan dareenno ayay ka dhigan tahay. Riwaayo kale nabigu wuxuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, maalin kasta qofka xibnihiisa waxaa ku waabariisanaya sadaqo. Marka sadaqadaas see u gudi kartaa? Tasbiix karto, subxaanallaahi kastoo tiraahdid sadaqay kuu tahay. Imisaa subxaanallaahi dhihi kartaa? Alxamdulilaahi kastoo tiraahdid sadaqay kuu tahay. Tawxiid kastood ku dhawaaqda sadaqay kuu tahay. Takbiir kastood ku dhawaaqday sadaqay kuu tahay. Macruufkii oo la isfarana sadaqay kuu tahay. Munkarkii oo la iska reebo sadaqay kuu tahay. Laba ragco oo salaatu duxa ah, salaada leera asalaatu duxa ee barqadii la tukado, aana kaaga filanba waxaasoo dhan oo ajarka aa ka helaysid. Haddaa labadaas ragco oo salaatu duxada aad samaydid, jirkii way ka bixinaysaa sadaqaadkii lagu lahaa oo faraha badnaa. Markaas ruuxu haddii uu macnaha see uga bixinaysaa salaadaas? Waxay uga bixinaysaa labadaas ragco markii aad u istaagtid ee aad tukatid, xibin kasta oo jirkaaga xibnihiisii ka mid ah ayaa shaqadii salaadaas wax uga istaagay oo sadaqadii iska bixiyey. Marka waa nicmo weyn oo Ilaahayna siiyey oo ay tahay in aan Ilaahay subxaanah wa tacaala uga shukrino xibnahaasi. Alxadiidu asaabicu walcishruun, xadiidkii 27aad, can Abinawaas waxaa laga wariyey ibni Samcaan, ina Samcaana, radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqde, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nabigiisa wuxuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yihi: albiru samafalka iyo waxa wanaagsani xusnulkhuluqi, waa dhaqankii wanaagsanaa. Walithmu dembiguna maa kii weeye xaaka saameeya fii nafsika naftaada saameeya, oo wakarihta aad dhibsatid an yatalica annaasu dadki inay arkaan, an yatalica inay daalacdaan oo arkaan caleyhi kaas korkiisa annaasu dadkii, wixii dadku inay kugu arkaan oo kugu ogaadaan aad dhibsatid weye. Rawahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslima wariyey. Wa can Waabisata waxaa laga wariyey binu Macbadin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii ayaan u imid. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ji'ta waa timid, tas'aluhu tas'alu adigoo ka weydiinaya oo su'aalaya can ilbiri, waxa la yidhaahda biri iyo samafalka iyo wanaagga la sameeyo miyaa timid? Qultu waxaan iru yidhi: nacam rasuulkii Allow. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: istafti jawaabta weydii oo ka raadi jawaabta qalbaka adiga qalbigaaga jawaabta ka raadi. Sidee uga raadiya? Waa tan: albiru waxaa la yidhaahdaa biriga iyo samafalku maakii wey itma'anat ay ku xasisho ileyhi kaas annafsu naftii ay ku xasisho. Waxa wanaaggaahi waa waxa qofka naftiisu ay ku xasisho. Watma'ana uuna ku xasilo ileyhi kaa shaygaas alqalbu qalbiga uu ku xasilo. Wixii naftaadu marka ay samaynaydo ay ku qanacsan tahay ee aysan walwal iyo shaki iyo kurbo ku jirin wanaaga. Wal ithmu dembigana maakii weeye xaaka saameeya fi nafsi nafta saameeya oo wataradada ku laalaabta fi sadri qalbiga laabta yacni ku laalaabta. Wain aftaaka annaasu dadkii haba kuu jawaabeen, waftawka haba kuu jawaabeen dadkii bixili xalaaltinimadkiisa inuu xalaal yahay. Xadiidun xasanun waa xadiid wanaagsan. Rawaynaahu xadiidkan waa warinay fii musnadayil imaameyni, labadii imaam labadoodii kitaabo musnadyada ahaa, Axmed ibni Xambal, Imaam Axmed bnu Xambal, iyo wadaarimiyi, Imaamu Daarami, biisnaadin xasanin, sanad wanaagsan aan ku warino Imaam Nawawi. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxa la yidhaahda biriga samafalka waa xusnulkhuluq. Yacni waxa biri loo yaqaanaaba, birigu waa kelimo weyn oo macno badan xambaarsan oo qofku uu ku baari noqonayo oo uu ku biirayo qofka sameeya dadka wanaagsan oo Ilaahay adeecay. Marka birigaas camalkaa leeraaha wanaagsani waxa weye waa xusnulkhuluq, waa dhaqanka wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan marka waxaa iskula jira mathalan al insaaf fi lmucaamala, dadkii markii aad la dhaqmaysid oo cadaalad samaydid, wixii aad isku dayaysid inaad oo qabanaysid inaad u turtid, axkaan haddaa fulinaysid cadaalad inaad samaydid, wixii aad dhiibaysid ixsaankii inaad yacni wax ku bixisid wanaaggii, iyo wixii kale sifaadka wanaagsana Oo mathalan ba Ilaahay haddii la xusood qalbigaagu cabsado, Qur-aanka haddii lagu akhriyo iimaan uu kuu kordhiyo, Rabbiga oo aad tala saaratid, salaadii oo aad la timaadid, zakadii oo aad bixisid, waxa weeye maaragtay sifaadkii kaloo tilmaantii wanaagsanaa oo inaad salaadii ku khushuucdid, inaad hadalkii laaqiga ah ka dheeraatid, macaasidii inaad iska ilaalisid, waxyaalahaasoo dhan, ammaanadii inaad ilaalisid, waxaasoo dhan waxa ay soo gelayaan waxaa la yidhahdaa albiru. Albiru xusnu lkhuluq, kaas weeye. Dembina wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, dembigu waa waxa naftaada saameeya oo aad dhibsatid dadku inay kugu arkaan. Haddaad marki wixii aad samaynaysid aa isleeda war amaa lagugu ogaadaa, amaa lagugu ogaadaa, ee dadkii aad ka baqaysid, waxaase wax fiican ma ahan ee ku dhibayaahi, iska ilaali. Nabiguna wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, xataa dadku haddii ay kuu jawaabaan inuu xalaal yahay ha ka yeelin dadka, maxaa yeele dad badana wixii xuma kuu banaynaya. Dhanka kale adigu qalbigaaga jawaabtaas weyduu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabigan ku yiri, wixii qalbigaaga ku dagood ku habitahoo aada dhibsanay. Hadda waxaa laga hadlaya dadka wanaagsan, dadka khamrada iyo zinada iyo macaasida dhan qalbigoodu la qabsaday, kuwaas laga hadli maa nolosha ka dhacay. Dadka wanaagsan wixii qalbigooda uu ku dego oo uu ku faraxsan yahay inuu sameeyo oo uusa cidna uga cabsanayn waa camal wanaagsan. Wixii qalbigiisa ku laalaabanaya oo dhibaya oo shaki iyo daba joogana waa waxaasi, waa wax xun. Dhanka kale waa tii aan soo baranay, dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk, wixii ku shaki geliya ka tag, wixii aan ku shaki gelinayn adigoo aadaya. Alxadiiث 28, xadiidkii 28aad, can Abi Najiix, asxaabiga leera waxaa laga wariyey Alcirbaad binu Saariyata, asxaabigaas la yihahdo Cirbaadka ina Saariya aha, radia allahu canhu, Allah ka raali noqde. Qaala wuxuu yiri asxaabigaasi Cirbaad, wacadanaa waxaana wacdiyey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa ayaana wacdiyey. Mawcidatan wacdi ayuuna nabiguna wacdiyey, mawcidadaasoo wajilat ay lulatay, minhaa wacdigaa dartiisa ay la lulatay, alquluubu quluubteenni wacdi ruxay oo cabsida alla geliyo la gilgilatay ayaa nabiguna wacdiyey. Oo wadarafat ay ilmayso shubantay, minhaa wacdiga dartiisa ay shubantay, alcuyuunu indhaha ilintooda, yani dumuuc lcuyuun, indhahana ilinta ay daadiyeen. Wacdi oo ilinta aan la ilmaynay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uuna wacdiyu yiri. Faqulnaa waxaan niru yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiow, kaannahaa waxaa moodaa wacdigaagan maanta aadna wacdisay mawcidatu muwadicin, qof na sagootinaya oo naga tegaya oo aakhiro u socda wacdigiisaa moodaahe, fa awsinaan rasuulka Allow noo dardaaran, dardaaranna si hadal kooban oo aan ku dhegno. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uusiikum waxaan idiin dardaarmayaa bitaqwallaahi, Ilaahay oo laga baqo caza wajalla, iyo wasamci ismaqlid, iyo wadaacati is adeecid. Wain ta'amara haba maaragtay madax noqdo, calaykum korkiina cabdun addoon haydiin madax noqdo, fa inahu shaniya man yacish qofkii noolaada oo minkum idinka idinka mida, fa sayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan iskhilaaf kathiiran fara badan oo arki doonaa. Fa calaykum ku dhaga bisunnatii, aniga sunnadayda ku dhaga, wadadayda xaqa ku dhagaya, diintayda sunnadayda, wa sunnati alkhulafaa'i, dadkii khulafada ah sunnadooda ku dhaga, alraashidiina ee dadka hanuuninayeen, almahdiyiina ayagana la hanuuniyey. Caduu qaniina calayha sunnadaas binnawaajidi gows dambeedka ku qaniina, yacni si xooga ugu dhaga. Wa iyaakum iska ilaaliya adinkiya waxaan idin kala digayaa wa muxdathaati alumuuri, arrimaha kuwooda gadaal laga keenay. Fa ina kula bidcatin, bidco kastaahi oo la keenay, dalaalatun waa baadi. Rawaahu xadiidkaas waxaa wariyay Abu Daawuuda, Imaamu Daawuud, iyo waTirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Wa qaala wuxuuna yihi xadiidun waa xadiid Xasan wanaagsan, saxiixun saxiixa. Asxaabigan wuxuu leeyahy nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida na wacdiyey. Markaasaa wacdiga uuna wacdiyey nabigu saameyn khatara ayuu nagu yeeshay. Waa lulanay annagii dhammaa, waa ilmaynay, qalbigii ayaa ruxmay, ilinta ayaa hortay uu leeyahay. Markaasaa waxaan niri yiri rasuulka Ilaahayow, wacdigaagu qof sagootinaya oo tagaya wacdigiis ayuu u egyahay, ee rasuulka Allow noo dardaaran. Nabigu hadallo kooban oo waaweyn oo macaani fara badan xambaarsan ayuu ku yiri. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, alla cabsidiisaan idinla dardaarmaya, alla ka cabsigiisaan idin dardaarmaya. Alla ka cabsigu waa kelimo oo gaaban laakiin aad macno badan u xambaarsanoo waxa weeye imtithaalu awaamir illaah wajtinaabu nawaahiih. Waxyaalihii Ilaahay qofkan faray oo dhan inuu la yimaado, wixii Ilaahay uu ka reebayna inuu ka reebtoomo kulligood, taasaa taqwada la yidhaahdaa. Waxaan kaloo idiin dardaarmaya hule nabigu caleyhi salaatu wasalaam, waxyaalaha soo socda xataa taqwadii ku jiraana si gooniya aa nabigu u sii sooca. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idiin dardaarmaya wasamci waddaaca, ismaqal iyo is adeecid. Haddii ay rabtaba madaxa idiin noqdo addoon, oo waxa weeye addoonnimadka madaxweyne uma noqon kara islaamka qof addoonihii oo la addoonsanaya, laakiin nabigu wuxuu ka wada calayhi salaatu wasalaam haddii taasi xataa dhacdo kala dambeyn ayaa loo baahanya. Waxaana muhiima masaladaas inaan fahno, maanta adduunka dhan kala dambeynuu ku dhisan yahay. Ma jirto muslim iyo gaal kala dambeyn la'aan. Haddii aan aragno adduunka maantay, madaxweyne haddii la helo, madaxweyne ku-xigeen oo ka hooseeya weye, ama waa ra-iisul wasaare, waa la kala hooseeya. Haddii ra-iisul wasaare la helo, wasiiro oo asaga ka hooseeya ka amar qaata imaanaya. Wasiiro haddii la helo, wasiiro ku-xigeen ama maaragtay garsoorayaal, macnaha agaasimayaal ka hooseeya imaanaya. Taliyo haddii la helo, ku-xigeenaa imaanaya. Lama wada siiyo dad isku isla sisiman, wax looma dhigo. Waa nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam nidaam uuna baro, xataa haddii uu dad meel u dirayo mid ka mida ayuu amiir ama madax uga dhigi jiray si uu ugu soo jeediyo talooyinka oo yacni hogaan ay u yeeshaan oo qofba uusa tiisa uga socon. Maxaa yeeley khilaafka iyo burburka badanaya haddii dadka dhan wada sinmaan. Waa waxyaalaha annaga Soomaalidana haysta, gaar ahaan shaqaha maanta haddii la joogo waa la yaqaanaa adduunka dhan iyo Soomaaliduba waa yaqaanaan in dadkii boos ay leeyihin, qof madaxa ah oo shaqada u sareeya iyo ku-xigeenno iyo dadkii shaqaynayo shaqaalaha ahaa. Haddaan taas la helin ee la wada sinmo, waxba ma jirayaan. Shirkad haddii la sameynayo waa in la kala sareeya. Waxaan maanta marka dhibaatada ugu jirtay ugu badan ka socotaa hadda Soomaalida oo kale, reerahoodii oo kale, guurkii, qoysaskii. Waxaa nidaamku Ilaahay subxaana watacaala ninkana madaxuu ka dhigay, xaaskana madaxdii ku xigtay waa madaxweyne ku-xigeenkii. Mid kastaahina howl gooniyuhuu leeyahay. Tii maanta laakiin meesha waa ka baxda reeraha qaarkood. Waxaan dhaqan aan jirin oo xataa dadka reer galbeedka aan ka jirina inta qaadanoo moodnay maqalnay in isla sinaasho jiraan ayaa reerihii isqabsi, mid kastaahi laba madaxweyne yeelatay, yani la dooday, la iskhilaaf, markaasaa qoys kastaahi furiin ku dhammaaday. Walaalayaal, annagu muslimiinaan nahay, xataa dadka reer galbeedka hon moodayna inay ninkii naagtiisu aysa kala dambeyn, haba ka yaabin, taas ma ay aaminsana. Waa kala dambeeyaan ayagoo haddana aan sideenna xuquuqda annaga aan samaynayna nala faray aan la farin ayaa haddana kala dambeyn. Ma jirto adduunka meel labada qofba ay sinan yihiin, haddii kalena waxaa yimaada in lagu jabo halkaasoo lagu burburo. Marka nabigeenu wuxuuna baraya calayhi salaatu wasalaam sidoo kale dowladnimadkii haddaan samci iyo daaco la helin ee qof kastaa iska socdo, burburaa imaanaya iyo khilaaf. Nabigeenu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, qofkii sii noolaadoo sii joogaahi wuxuu arki doonaa khilaaf fara badan oo la isqabqabsado, la iska hor yimaado. Maanta midka taagan wey. Maanta waa aragnaa khilaafka inta uu Soomaalida ka dhex jiro, khilaaf siyaasadii ka jira, khilaaf diintii dhexdeeda ka jira, khilaaf qabiiladii ka dhex jira, khilaaf qoysaskii ka dhex jira, khilaaf maaragtay dhinac walba ah ayaa na hareeyey. Taas waxa weye waa dhibaato weyn oo nasoo wajahday. In khilaafkaas la iska yareeyo, laga digtoonaado ayaa nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xaggii diintii markii loo soo laabto, nabigu wuxuu leeyahay sunnadayda ku dhaga iyo sunnada khulafadayda. Sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadda waxaa ku jira waa qur-aankii iyo sunnadii oo dhana isla soo gelaya. Ee sunnadii nabiga kaliya ma ahan macnaheedu, qur-aankii ku dhaga, sunnadii nabiga ku dhaga uu leeyahay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, iyo sunnadii khulafadaydu. Waxyaalaha khulafadayda afartahi, Abubakar Sidiiq iyo Cumar Alfaaruq iyo Cuthmaan binu Cafaan iyo Cali binu Abi Taalib ay sameeyeen, khulafadaas iyo maaragtay dadkii kale oo mathalanba oo a'imadii oo laftigeeda waxaa soo gelaya, yacni masaa-isha lagu raacayo kale. Marka macnaha taas marka wuxuu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, khulafadii oo raashidiinta dadka xaqa ku hagayey, ayagana la hanuuniyo, Ilaahay uu hanuuniyey, sunnadooda ku dhaga, gowska dambena ku qaniina. Shayga gowska dambe haddii lagu qabto macnaheed waxa weeye inuusan fakanayna, si xooga ugu dhaga. Waxaana idinkaga digayaa huu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam, adinka iyo waxaan idin kala digayaa waxyaalaha diinka lagu soo kordhinayo. Wax kasta oo diinka lagu soo kordhiyahay waa baadi, baadi cad weeye. Marka kelimadan markii oo culummadii usuulka iyo mustalaxya ay sharxayaan, laba weeye waxyaalaha soo kordhaya.
Wax oo waata xadiidka horena kusoo marnay, man axdatha fi amrina maa laysa minhu fahuwa rad, oo man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Yacni labada shayga la sameeyey waa laba shay. Mid inuu yahay mathalan ba shaygan hadduu qur-aankii iyo sunnadii ay caddeeyeen ama ay khulafadii sameeyeen, ama uu yahay shay waafaqsan usuushii qur-aanka iyo sunnada, ama uu qawaacidda islaamka ah oo caamka waafaqsan yahay, waxay aimadu leeyihiin waa shay wanaagsan. Haddii qof uu sameeyo shay diini sheeganaya ee aan qur-aanka iyo sunnada aan waafaqsanayn, usuusha aan waafaqsanayn, qawaaciddii caamka ahayd aan waafaqsanayn, shaygaasi waa bidcatun muxdathatun daala wey, waa bidco oo baadi ah. Marka qof kastaahi laakiin wuxuu raba iskama samayn karo. Labadaasna waxay soo galayaan xadiidkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee uu ahaa man sana fi lislaami sunnatan xasana, wado fiican qofka muslimka dhexdiisa bilaaba. Waxaasi waa mid qawaaciddii islaamka oo iyo qawaaciddii caamada ahayd iyo usuushii caamka aad gudagalaysay. Tii kalena wuxuu noqonayaa man sana fi lislaami sunnatan sayi'a, wado xun qofkii islaamka dhexdiisa la yimaado oo wax xun bilaaba, taasna waxa weeye wixii usuusha iyo qawaacidda islaamka kasoo horjeeda. Ilahi waxaan weydiisanaynaa inuu na hagaajiyo oo aan noqono dad wax allaala wixii alla uusan ka raalli ahayn, magacay rabaan ha noqdeene, dad ka fogaada inaan noqonaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa, ee ku dadaala xaqa sidii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu noola yimid, asxaabtay nooga soo guuriyeen, a'imadii islaamka nooga soo guuriyeen, xaqii caddaa ee nadiifka ahaa ee aan shaki ku jirin kuwii raaco oo rumeeya Allah naga dhigo, diinka kuwii fahma Allah naga dhigo. Ilaahay khilaafaadkan iyo isqabqabsigan la isku haysto waxyaala aan markaas faa'iido bulshada ugu jirin allaha naga dhex zuuliyo. Qaarkood laga yaabo in dad ajendayaal kale ay fulinayaan, laakiin diintii looga faa'iidaystay oo dadkii oo isku maaragtay madhaba oo dad wada hagaagsana la kala furfuro, koox koox loo jajabiyey oo hadba kooxi sii dhalanayso. Ilaahay hanaga tirtiro ummad caqiidadoodu hagaagsan tahay, diinkoodu hagaagsan yahay, dadkooda iyo dalkooda iyo waxa dhan uu wada midoobo Allah naga dhigo. Intaasaan casharka kusoo koobina, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.